Maxkamadda sare maalinta ay Faysal Cali Waraabe ay u hiilinaysay ee ay Jamaal uga hiilinaysay, cadaali buu ahaa Farxaan oo waa ammaanayseen haddaad mucaaradtihiin. Maantase markii uu sheegay ee uu yidhi Aadan Xaaji Cali yidhi maanta way furan yihiin ururadii, wuxuu noqday nin inaadeerkii u hiilinaya oo waa cambaaraynaysaa. Caqliga dadka ha caayina. Waxa weeyaan ama mudaharaada xirsaan arkayoo leh mudaharaadkaa soconaya, waar 5 bilood ha socdo mudaharaadku. Nimanka haddii cid uu daynayo dastuurku ama cid la ixtiraamayo ama mudaharaad afar qof oo isku soo baxay wax tarayaan, dee waxay wax ka tari lahaayeen xisbigii ugu weynaa ee Udub. Maalintii Udub ururada lagu furayey ayaa la odhan lahaa niyo xisbigani qarankuu ku leeyahay, ma garanaysaa, waxtare dib ha looga dhigo. Manay dhicin. Muu ahayn Udub xisbi aan gobolla ka soo jeedin. Eeg hadda, Udub wuxuu ka soo jeeday gobollada ugu waaweynoo dee gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Boorame ayuu ka soo jeedi jiray. Dee xisbigaa deera deero kumay hirdiyin. Xisbigii intaasoo sannadood soo jiray ee calanka Somaliland kor u qaaday ee dowladnimada sameeyey labo ee dhaqaalo galay ee wax waliba galeen, deera deero umay ridmin. Maalintii Cabdiraxmaan uu sharcigan maanta ansixiyey ayuu ku soo baxay Wadani oo Cabdiraxmaan hogaaminaya, kuna dhacay xisbigii Udub oo markaa ina Warcadda hogaaminayay. Lama maagin, laysma caayin, laakiin tani waxay ka duwan tahay. Waxaad moodaaba inaan iminka Wadani sidan ay leeyihiin aqlabiyad. Waxaan arkayay iyagoo le aqlabiyad baanu nahay. Dee aqlabiyad haddaad ti, maxaad ururada uga baqaysaa markaa? Ma afar ururoo iminka yagleela oo xaq ula dastuurku siiyey inay wax doortaan ayaad ka baqaysaaba haddaad aqlabiyad tahay oo aad gobollada iyo dunidaba wax ku leeday? Mad ayaroo dhalatuun geshid sidii horeba adoo ururoo yarba waad soo baxday. Niyo halkaa waxaan anu ka arkayaa caqligayga markaan eegay in gacmo fara badan ay inagu jiraan baan ka arkayaa. Waxaan arkayaa ku gadaaman doonistan Cabdiraxmaan iyo Faysal, waxa ku gadaaman gari allay taqaanaaye arrimo fara badan oo fool xun oo qaranka ku fool xun. Waxa weeyaan Madaxweyne Biixi dee madaxweyneyaashii hore tegay buu la mid yahay, kuwa imanayana ka mid buu yahay. Laakiin in reernimo ninka doonaya kursi inuu fadhiisto ee reera caayaya caaqilkiisii ee suldaankiisii reera caayayaan ee waagii alla baryaba reer la caayayo, waxa weeyaan Muuse iyo reernimadii xitaa ayaa kala maqan. Kicin dad baanu aqaanaa. Reerka Muuse ka soo jeeda ayaa goba marka runta la sheego oo aan jawaabin oo aan hadlin. Markaa waxaan u arkayaa inay gacmo kale oo qarankan loo soo diray ay ku jiraan meeshaan arkayaa. Ninka sharci wasaarad ama hay'ad dawlii soo dejisay ka hor imanaya yuu madaxweyne u noqonaya berri haddii la doorto? Marka wasaaradda daakhiligu ay tidhi noo kaalaya guddoomiyeyaasha banaanbaxan doonayo ee ay u iman waayeen ee ignood gareeyaan wasiirka daakhiliga, Ilaah baan idinku dhaariyey, yaa isaga u aqoonsanaya inuu yahay xisbi macaarida? Markuu Hargeysa leeyay daani ha mudaharaato oo daan yar iyo caruurtoodii ha lasoo saaro ku mudaharaato, daamaha kale siduu u maamuli karayaa hadhowto hadduu madaxweyneyaasha jaanis siin waayo? Cabdiraxmaan suu helayaa? Waayo suldaanka iyo caaqilka caayaya Madaxweyne Muuse Biixi raaskiisa ee berri doona doonaya inuu Cabdiraxmaan xukumo. Dee waxaan caqliga gelin taas. Waa anu waxaan u arkaa un in gacmo shisheeye meeshaa ay ku jiraan baan u arkaa. Dadkan waa dhasho iyo dhasheed. Qof kastaba labadaa afar saddexdaa daamooda Hargeysa way isdhalaan. Yaan dadka la kala fogeynin, yaan caruuraha laysku dirin, yaan jaarka layska horkeenin, yaan dumarka sariibadaha iyo suuqa jooga qoryo laysugu dhiibin. Waar qarankan meel fog baa laga keenay. Ninka doonaya hankiisu madaxweyneyo bay yidhaaheen qoladii heesaysay, hankaagu ha dhaafa reer hebel. Markaan maanta idhaaha daantaydaan ka mudaharaadaya oo daamaha kalaan ku mudaharaadaya, war caqliga ma gasho.
Waar Cabdiraxmaan raaligelin kamuu bixin suldaankiisii ama boqorkiisii, magacyada ma aqaan uu isticmaalayay teetalkiisa, ee Caddo Gude ee intuu soo fadhiistay hablaha Gabiilay iyo hablaha Allay Baday aflagaadeeyey. Cabdiraxmaan ilaa hablaha cod buu ka rabaa markaynu caqliga saliimka a rabnee, raaligelinagamuu siin. Waxaa sheegayaa wasiirada qarankan usoo shaqeeyey, intaasoo dowladood ka soo qayb qaatay, ee calafkii ay lahaayeen ama xalaal iyo xaaraanba Alla siiyey, ee maanta doonaya inay ummadda isku jabiyaan oo caruuraha iyo dadka isku hor keenaan, anigu waan cambaaraynaya. Waxaan kale aan doonayaa, adeerayaal, mucaarid haddaad tihiin, aqlabiyadda baarlamaanka shalay idinkaa helay. Muuse wuu idinku hambaliyeeyey, xisbiga Kulmiya wuu idinku hambaliyeeyey, annakuna waanu idinku hambaliyeynaynaa. Kuwii aqlabiyadda aa ku haysateena u sacabatumayseen ayaa ansixiyey guddidii ururada, ayaa qaaday oo gacantooda ku geeyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare maalinta ay Faysal Cali Waraabe ay u hiilinaysay ee ay Jamaal uga hiilinaysay, cadaali buu ahaa Farxaan oo waa ammaanayseen haddaad mucaaradtihiin. Maantase markii uu sheegay ee uu yidhi Aadan Xaaji Cali yidhi maanta way furan yihiin ururadii, wuxuu noqday nin inadeerkii u hiilinaya oo waa cambaaraynaysaa. Caqliga dadka ha caayina. Waxa weeyaan ama mudaharaada xirsaan arkayoo leh mudaharaadkaa soconaya, waar 5 bilood ha socdo mudaharaadku.